Wax ka ogow shan aflaam oo guulo waaweyn gaaray oo uu iska diiday superstar Allu Arjun. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin, asxaabteena qiimaha badan. Jilaaga caanka ee lagu magacaabo Allu Arjun oo ah jilaa markaasi ka tirsan shabakadda Telugu, kaasoo kasoo muuqday dhowr filim oo guulo waaweyn gaaray. Haatan jilaagan ayaa markaasi waxa uu ku guuleystay actorka ugu fiican, weliba abaalmarinta National Film Award ayuu ku qaatay abaalmarintii 69aad ee dhacday 17-kii bishii Oktoobar ee sanadkan. Weliba waxa uu ku muteystay filimkiisii Pushpa The Rise Part 1 uu bandhiga wacan ku soo bandhigay. Jilaagan ayaa waxaa loo soo bandhigay ku dhowaad shan filim oo guulo waaweyn gaaray, balse waa uu iska diiday. Lambarka shanaad, filimka Geetha Govindam. Filimkan waxaa director ka ahaa Parasuram. Sidoo kale waxaa kusoo bilaabanayo actorka Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Rashmika Mandanna. Waxaa la soo wariyey bilowgii hore in loo bandhigay jilaaga caanka ee Allu Arjun, balse uu iska diiday inuu qaato uu door ku yeesho. Filimkan ayaa markaasi waxa uu noqday mid guul weyn gaaray box office-ka marka loo eego. Filimka afaraad waxaa lagu magacaabaa 100% Love. Filimkan ayaa tiyaatarada Indiya laga sii daayey 2011-kii. 100% Love waa filim markaasi uu director ka ahaa Sukumar. Waxaa la soo wariyey in Allu Arjun markii hore loo bandhigay filimkan inuu atooro ka noqdo, balse Allu Arjun ma xiiseynin inuu ciyaaro doorka markaasi jaceyl uu ku soo bandhigayo filimkan. Kadib filimkan waa uu isaga tegay, waxaana markii dambe qaatay Akkineni oo markaasi taageerayaashu ay ku ammaaneen qaabka wacan filimkan isaga iyo sidoo kale Tamannaah Bhatia ay ku soo bandhigeen. Filimkan ayaana box office-ka waxa uu ka noqday filim guul weyn gaaray oo superhit ah. Filimka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Liger. Waxaa director ka ah Puri Jagannadh. Waxaa markaasi filimkan The Liger waa filim markaasi wiil da'yar oo markaasi talented ah oo feeryahan ah. Filimkan waxaa kusoo bilaabanaya Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Ananya Panday, Ramya Krishna iyo sidoo kale Mike Tyson iyo jilaayaal kale. Waxaa la soo wariyey in markaasi Puri Jagannadh markii hore uu bandhigay Allu Arjun inuu ciyaaro doorka markaasi feeryahanka da'da yar ee MMA, hase ahaatee waa uu iska diiday filimkan ayaa laleeyahay sababo aan la shaacin awgeed. Filimkan ayaana noqday mid guul weyn gaaray. Haddaba filimka labaad waa filimkii ugu weynaa Ravi Teja markaasi guulo waaweyn u gaaray. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Bhadra. Filimkan waxaa markaasi jilayo Ravi Teja, waana mid ka mid ah filimadiisii ugu fiicnaa uu ka soo muuqdo, wuxuuna noqday filimkan superhit ah marka loo fiiriyo filimkan Teluguga ah. Waxaana director ka ahaa Boyapati Srinu. Sidoo kale waxaa kusoo bilaabanaya Meera Jasmine, Prakash Raj oo loo yaqaano Seerabta iyo sidoo kale Sunil iyo jilaayaal kale. Waxaa la soo wariyey in bilowgii hore loo tegay jilaaga Allu Arjun, islamarkaana uu ahaa dooqa koowaad, balse filimkan waa uu iska diiday. Filimka koowaad waxaa lagu magacaabaa Arjun Reddy. Waa la yaabi doontaa haddii aad ogaato, daawadow, in Allu Arjun uu iska diiday filimkan blockbusterka noqday oo kusoo bilaabanayo Vijay Deverakonda. Sandeep Reddy Vanga uu markii hore u bandhigay Allu Arjun inuu filimkan qayb ka noqdo, islamarkaana uu atoore ka noqdo. Filimkan ayaa waxa uu ku guuleystay dhowr abaalmarino oo kala duwan. Markii dambena Bollywoodka ayaa dib u sameeyeen filimkan, wuxuuna ka mid yahay aflaamta ugu fiican guulaha gaaray. Kuwani waa shantii aflaam ee guulaha waaweyn gaaray ee loo bandhigay bilowgii hore superstar Allu Arjun, balse uu iska diiday aflaamtan inuu qaato. Allu Arjun ayaa waxaa la dhihi karaa waa nin aad iyo aad u nasiib xun markaad eegto aflaamtan guulaha waaweyn gaaray ee loo bandhigay iyo nasiibka uu markaasi ku yeeshay iyo sida uu qaadan waayey. Doqoni calaf ma lahan ayaa la dhihi jiray. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.